Raggan waxa lagu eedaynayaa waa burcadbadeednimoba maba aha wixii yaro kala dhowdi. Qofkani been buu sheegtay iyo dalkiisii dalaan ahayn buu qabiilkiisii qabiilaan ahayn buu sheegtay iyo dalkiisii oo nabadu ku noqday iyo waxaas waa saleelo, waa waxaad looyar ka qabsan kartood ka doodi karayso.
Waa gartay.
Laakiin qofkani waa burcadbadeed kow, dagaaluu huriyey, intaasoo kun oo qof ay ku dhinteen, intaasoo kun oo qofna ay ku barakaceen. Adiga laftarkaagu dee qurbaad nala joogtaa, wixii waad garanaysaa. Yacquub Siyaad isagana waxaa lagu eedeeyey dadkan isku jinsigaa iyo isku tagay inuu yidhi ha la laayo dumarka wax iska doontay, ragga wax iska doontay, inagu khaniisiinta aynu u naqaano, ayuu yidhi ha la laayo, dee yaani noolaana kawaha lagaga siiyo. Ka horta raggaasi inaadeer hawl weyn bay wallaahi ku jiraan, hawl weyn. Sharcigu amaha soo raaga amaha soo degdego, horta wuu imanayaa, taanaa kuu ballan qaadaya. Ama ha ka soo raagaan boolisku iyo dowladdu, ama iminkaba ha u yimaadaan. Iminka TV-ga habeenkii waxaa laga sheegay oo gabadhii wax werinaysa ay sheegtay in Yacquub Siyaad Auslander Buurdiye sharciga siiyey, waa immigrationka ayagii ay sharcigii markiiba ka qaadeen, si kumeel gaadha uga xanibeen, una sheegeen inaanu dalka ka bixi karin ilaa iyo amar dambe.
TV ka sheegay in laga xanay basboort.
Gabadhaa sheegtay, ha, waxay tiri intaanaan warbixintan soo gudbin ka hor waxaanu la wadaagnay laanta socdaalka ee u qaabilsan magaalada Duuseldorf uu ku nool yahay iyo booliska. Boolisku waxay noo sheegeen inay ninkan dabagelin badan ku hayeen. Immigrationkiina waxay nala wadaageen markii aanu xogta siinay ayaama kadib inay sharcigiisi kumeel gaadha uga qaadeen ay uga xanibeen, aanu dalkana ka bixi karin.
Waa gartay.
Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, aan idin saxoon weliba idinka qish anigu idin siiya e inta aydaan wax dacweyn waxaad soo barataan qaabka wax loo dacweeyo iyo waddada loo maro.
Laakiin hadda haddaad tiri reer Jarmal inaa hadda isla gogodaan baad ku diyaar garoodeen miya Soomaalida ilaa ku nool? Haddaad tiri
Horta waxaa la yidhi nin baa beri maamaahayo, ana maamaadaasaan badanka soo qaatayo, wuxuu yidhi haddii aan shimbira ka baqayo hadhuudh maan beerteen.
Nin walba saasuu leeyahay, nin walba.
Soo nin walba saamale. Anigu haddii aan maamaa iyo meelahana laga soo wareegayayo waxaa ka baqayo, calankan maan qaateen oo showyadaad aragtay meelaha kumaan dhigteen oo calankan maan babiyeen oo ma badheedheen.
Waa gartay.
Wuxuu sharcigu aniga xaq iigu leeyahay iyo waxaan anigu xaq u leeyahayna 3 sanaan baranayay baan ku yidhi.
Waa gartay.
Oo dad caddaan ay gacanta igu hayeen.
Waa gartay.
Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada isku dayo, isku day wanaagsan sameeyo oo idinku ha xidhmina uun idinku hasko. Iminka kabtaniyo waxa la weerarkayo wuxuu lahaa dad baa Ingiriiska tegey, dad baa yaacay. Ma caqliga iyagu caayaya dadkan labada cisho ku yaacay ee Ingiriiska ku tegey maxay ahaayeen ayaan isweydiinaya anuu.
Oo okay, horta ninka la dhaho Captain Ayub TV baa laga soo daayey.
Ahey.
TV-gaasna hadda kahor ninkan nin baa laga soo daayey.
Waan de waa TV-gii koowaad ee Jarmalka, waa telefishinkii qaranka dalka wey.
Maya. Maraykanka hadda maaragtay nin jooga Xuseen Oji la yidhaahdo. Hadda kahor waxaa laga soo daayey BBC London, BBC ande America iyo London iyo Soomaalida waxaa lagu soo qoray inuu dhibaato geystay iyo blackmail wax noocaasna. Mana arag hadda Xuseen Oji cid wax ku samaysay ama maxkamad qabsatay. TV-ga laga soo daayey labadaa nin waa TV caalamiya, laakiin micnaheedu maaha maxkamad.
Waa run.
Dowladdu haysata meelna kuma arag anagu dowladdu haysata.
Ma haysataba dowladda.
Hadda aniga generaalka Sanaag baan ahay. Arrin haddaan ka hadlo micnaheedu maaha Xasan Sheekh Maxamuud ama Ciro ama madaxweyne kale ama mucuddu rabe cuddu ha joogo inuu igula socdo. Maxaa lagu caddaynayaa horta in TV-gani ay dowladda nimankan haysato?
Horta arka Sanaagu, adiga laftarkaaga qurbaad nagula nooshay.
Aada weyn.
Meeshan line baa la raacaa, sharci la yidhaahdo, sharcigaasaa la raacaa. Haddii aad dhinac uga degto, iska daa wax kale, raggana telefoonadeenii dhegeystaan dee, oo WhatsAppyadeennii dhegeystaan, oo Snapchatyadeennii dhegeystaan, ma garanaysaa? Oo rag waxaa jira habeen dheli guryahooda loo daata 12-kii habeennimo la baadho dee guryahooda iyo laabtoonadooda iyo moobiladooda.
Asaan beenahay.
Telefishinka raggan laga sii daayay waa telefishinkii koowaad ee dalka weeye. Iminka aniga bil walba 18 eeraa laga qaadaa, haddii aan shaqaynayo iyo haddaan aan shaqaynaynba.
TV-ga qaranka Jarmalka.
Waa telefishinkii qaranka, waa telefishinkii koowaad. Waxa igu qasaba inaan 18-ka eero bil walba bixiyo, hadda ama aan daawada ama yaanaan daawan, anay ii taalla, waa igu qasab. Eeg, dalkii iminka waxaa laga yaabaa inuu qofku markuu TV-ga isagu iskii u tago uu soo xidha inuu lacag
Waxaa khasaba inaad TV-ga aad ku shubatid lacag, khasaba TV-ga dowladda.
18 ama gurigaaga hadduu doono yaanu muraayadiba oolis oo TV-ga muraayad lagama daawado, qasab ma aho inaad muraayad soo iibsato markaad doonaysa inaad wax daawato. Qof kasta oo Jarmalka ku adreesa, dadka xanuunsanaya ee dadka marka laga yimaado ee shaqaysanaya, waxa ku qasaba bil walba inuu 18 eero bixiyo.
Waa naga duwantahay, annaga waa bilaash.
Ha, annaga waa qasab. Haddaba 18 eero ayaad bixinaysaa, waad ku xidhmaysaa haddaad bixin weydo.
Wale.
Wallahi waad ku xidhmaysaa, way ku aamusayaan, sanad bay ururinayaan, ururinayaan, sanad kadib unbaa inta lacagta la isku soo wada geysta lagu oranayaa soo bixi.
Oo meesha waa dictaatoriyad markaasi.
Ma dictaatoriyad ma ee sharcigoodii bay daaqayaan, ina dhegeyso, annagaa ugu nimide adbad hana gelini. Marka haddii uu Alla ku idmaayo, TV-ga ragga laga sii daayo waa kaa horta, oo TV sahlan maaha dee, oo dowladdii iyo dadkii oo dhan baa ku xidhan.
Sax.
Kiisaska raggan lagu eedeeyeyna, eeg iminka Xuseen Oji oo kale haddii aad leedahay TV baa laga sii daayo, waxba cadeymayanaan laga keenin baa isaga laga yaabaa. Raggan waxa lagu eedeynayaa waa burcadbadeednimoba maba aha. Eeg, wixii yara kala dhowdi, qofkani been buu sheegtay iyo dalkiisii dalaan ahayn buu qabiilkiisii qabiilaan ahayn buu sheegtay iyo dalkiisii oo nabadu ku noqday iyo waxaas waa saleelo, waa waxaad looyar ka qabsan kartood ka doodi karayso.
Waa gartay.
Laakiin qofkani waa burcadbadeed kow, dagaaluu huriyey, intaasoo kun oo qof ay ku dhinteen, intaasoo kun oo qofna ay ku barakaceen. Adiga laftarkaagu dee qurbaad nala joogtaa, wixii waad garanaysaa. Yacquub Siyaad isagana waxaa lagu eedeeyey dadkan isku jinsiga iyo isku tagay inuu yidhi ha la laayo, dumarka wax iska doontay, ragga wax iska doontay, inagu khaniisiinta aynu u naqaano, ayuu yidhi ha la laayo dee yaani noolaana kawaha lagaga siiyo.
Waa gartay.
Dee inaader waa culayskeedii leedahay, waad garanaysaayo dee meeshii iyo teetalkii raggu halkan ku leeyihiin dadkaasi. Marka horta raggaasi inaader hawl weyn bay wallaahi ku jiraan, hawl weyn. Sharcigu amaha soo raaga amaha soo degdego, horta wuu imanayaa, taanaa kuu ballan qaadaya. Ama ha ka soo raagaan boolisku iyo dowladdu, ama iminkaba ha u yimaadaan. Iminka TV-ga habeenkii waxaa laga sheegay oo gabadhii wax werinaysa ay sheegtay in Yacquub Siyaad Auslander Buurdii sharciga siiyey, waa immigrationka ayagii ay sharcigii markiiba ka qaadeen, si kumeel gaadha uga xanibeen, una sheegeen inaanu dalka ka bixi karin ilaa iyo amar dambe.
TV ka sheegay in laga xanay basboort?
Gabadhaa sheegtay. Ha, waxay tiri intaanaan warbixintan soo gudbin ka hor waxaanu la wadaagnay laanta socdaalka ee u qaabilsan magaalada Duuseldorf uu ku nool yahay iyo booliska. Boolisku waxay noo sheegeen inay ninkan dabagelin badan ku hayeen. Immigrationkiina waxay nala wadaageen markii aanu xogta siinay ayaama kadib inay sharcigiisi kumeel gaadha uga qaadeen iyo uga xanibeen, aanu dalkana ka bixi karin.
Waa gartay.
Marka dee Ilaahay bay leeyihin, anu wax kale idhahda garan maaye.
Horta aniga Nagiibow waxa weeye Soomaalida degan qurbahoo dhan ba horta way naqaanaa horta waddan walba waxa uu sharcigiisu yahay.
Hahey.
Wadamadu waa wadamada horta waxaa ka jira waxa la dhaho xorriyatul qowl. Dembi haddaad leedahayna waad leedahay, haddaadan lahaynna ma lihid.
Malihi.
Marka Soomaalida hadda Jarmal jooga, su-aalaan ku weydiinaya marka Nagiibow, hal su-aal. Nin waxaa jira la dhaho Shiine Culey. Laftigiisu berigii waxyaabaa ka hadli jiray. Waxaa diiday in Shiine Culey isaga laftigiisa lagu eedeeyo arrimaha.
No, Shiine Culey horta waa nin sitiisan.
Ayub iyo Kabtan Ayub nimankan in lagu eedeeyo.
Neo Shiine Culey horta waa nin sitiisana ayaan maqlay anugu, saan u badinayo waa Dutch.
Jinsiyad waa haystaa, waan ogahay, waan ogahay.
Sharciga weyn buu haystaa, ma garanaysaa? Sharciga weyn qodob, sharcigan yar ee magangelya doonka markaad haysato iyo markaad sharciga weyn haysataana waa kala laba. Oo dee waa kala shuruuc baad maraysaa.
Sax.
Dee niyow, mana arag anigu horta sidan Kabtan Ayuub oo kale ninkaasi isagoo u fogaanaya dagaalada uu ka hadli jiray, waxbaa la eryaday wuu oran jiray. Dabcan isaga laftirkiisa marmarka qaar uu dhiiqaysan jiray, laakiin dee sida uu ninkani u lahaa lacag baa.
Mise hadda isla kula kafta, mise hadda weyn wataa?
May wallaahi, may wallaahi.
Hay hay hay, ku soco.
May, may wallaahi, laakiin horta Soomaalidu jaanis iskama cafiso. Anu mid baan kuu ogi xaqiiqa ah, Soomaalidu Ilaahayow maad Sheekh Mustafa ahaatid iminka adigu haddii nin reerkoodaa la taabto, ka reerka kale ayay jaanis ka helayaanunba iyaguna dhulka madaxa ugu dhufanayaan.
Dabcan, haa, waa lagu aanaynayaa.
maanu Maanu weligoodba waxba ka sheegin hadduu doono amaano.
Aada weyn.
Cafin maayaan. Marka nin waliba jaanisyaduu bixiyo ama angiboodyaduu bixiyo unbaa aakhirka lagu toogtaa.
Warri horta Ilaahay Soomaalida halkaa joogta wax kastaa tihiin. Anigu horta oday baan ahay. Wax kastaa tihiin, Soomaali baa tihiin oo dhibaatada Yurubta waa naqaanaa. Qof kasta media inuu dalkii wuxuu kaga yimi ama ka dagaalamo ama ka jabhadeeyo iyo noloshiisa caadiga ee meesha ku joogo mediaha ama public private isku mid maaha. Dadku waa iska dad Soomaaliya walaalaha. At the end of the day, anu waxaan rajaynayaa in nin walba Ilaahay umuurtiisa u sahlo. Najiibo, dhammaantiinba qof kastaba.
Horta annagu waxaanu qabnaa iminka ma jirto. Horta mar walba Ilaahay amuurta ha noo sahlo, taasi waa duco, ducada lama diido.
Umuurta Ilaahay inay sahlo, saaxiib wallahi.
Amuurta Allah noo sahlo waa duco, duca cidima diida. Laakiin saaxiib, annagu midh ba qabno, mid dhibaataayo aanu qabnaa.
Ma waa la soo socdaa si la sheegayo.
De annaga haddii de hanaloo soo, de weligood ba hanaloo soo socda, haddii naloo soo socdo maxaanu lagu soo socdaa?
Ma yani so far eeg, ileen so far waa soo la soo socdo muhiimaddu waa
War may eeg, horta cidina cid iskagama socoto. Iminka haddaad Jarmalka intaad cararteed booliska u tagtaa tiraada qof baa dacweynaya, bax baa lagu oranaya. Miyuu ku dilay? Miyuu ku feelay?
Maya, iyagaa laga rabaa wixii adiga hadda Nagiib baa tahay. Aniga waa ku aqaanaa, media soo gashaa. Reer maxaa tahay, reer soo Somaliland tahay, Somaliland aad u
Ka fogow, iskaga fogow foostadaas, haye.
Ma weliba aad u duuliyaa waa tahay adigu.
Haye.
Inuu wax media kugu jiraan sheegaya.
Haye.
Anigoo haddaan adiga ku dacweeyo, adigaa lagaa rabaa in anigaa lagaa rabaa in cadeymo keeno, soo ma?
Hahey.
Laakiin xaq baan u leeyahay inaan ku dacweeyo.
Xaq baad u leeday.
Muhiimaddu waa intaa. Adiga hadhow haddaan dembiga kugu helo oo aan kaa guulaysto, de wixii waajibaadkaa maraysa. Haddii iga guulaysto maaha, aniga hadhow toole laga rabaa inaan adiga magdhow ku siiyo ama aan dembiga ku dhaco haddaan ku dacweeyo waxba kaa waayo. Waa intaa sideedaba accusation haddaan kugu sameeyo, ama waa kaa guulaysanaya ama waa iga guulaysatay. Haddaa iga guulaysatidna, laba dhinac midkeen baa khasaaraya?
Eega daba, dacwad markay timaado system baa, saaxiib, wax loo dacweeyaa. Aan ku yaro saxee. Qofku ma inaad personal adigu ka dacwoonayso aad leedahay qofkaasi dhibaato aniga ii geystay, mise inaad leedahay miidiyuu ka qaylaya? Haddaad imika tagtaad tiraahdo ninkaasi been buu sheegayo, waxaayo waxaasuu idiin sheegay, ama reeruu caaya, waxa lagu oranaya adiga reeraa maxaa kaa galay? Miyuu adiga ku caayey? Miyuu ku feedhay? Miyuu ku dhirbaaxay? Waa maya. Mid baad samayn karaysaa iyo dabcan documentary intaad ururiso ama email oo qorto dowladda waxbaad kula wadaagi karaysaa. Laakiin qof marka aad dacweynayso waa inaad adigu dhibane ka tahay ama waa in aad adigu lawyer tahay.
Hal su'aal ku weydiinaya ugu dambayn.
Ehe.
Adiga ma laga yaabaa adiga inaad qof shaksi oo jooga miidiyaha aad dacwad ku furtid adiga nagiiba?
Oo maxaa anigu iga faa'iidayaan ka faa'iidaya?
May yani jawaabtu weye.
May, waar anigu horta qofna beriiskiisa kama ciideynayo, ma garanaysaa? Ama ha xumaada ama ha wanaagsanaado, isaga u taallaa.
Waa gartay.
Qadiyadaan meeshan ka duushadaa taydaa waan difaacanayaa, xaq baanu leeyahay. Reerana ma caayo, cidna ma caayo. Ninkii kastaa wuxuu doonaya ha sameeyo, halkii isaga kala soo biyo cabto uun baan anigu arkaya, hadhowna waa ku qoslayaa, nabarkumaan kusii dhaqdhaqaajinaya, laakiin anigu cidna ma aragtay waxba u geysan maayo.
Maya, allow kii ron reerka u ron, taasaan kaga tegaya anugu.
Allaahuma aamiin.